Ay ku soo waramayaan wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgalla ka sameeyey tuulooyin u dhow dhow deegaanka qadiimiga ah ee Masagawa. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladaas lagu burburiyey saldhigyo kooxda khawaariijta ay ku lahayd halkaa. Deegaanada ciidamadu ay gaareen islamarkaana howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxa ay kala yihiin Maraysuuley, Shiiqowgaab, Barakshi Caamir, Tiinka, deegaano kale oo dhowr ah. Sidoo kale ciidamadu waxa ay saldhigteen Galka Dhaaley, halka lagu magacaabo oo ciidamada kooxda khawaariijta Al-Shabaab la isugu keenayay. Al-Shabaab ayaa isaga barabaxay halkaas iyaga oo ka baqanaya ama u babac dhigi karaynin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo dhowr jeer oo hore halkaasi cashir lama ilaawaan ah ugu dhigay. Guddoomiyaha deegaanka Masagawa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalladaasi ay noqdeen kuwo guuleysta, islamarkaana kooxihii khawaariijta looga dudumiyey ama markaasi lagu beegsaday rugahoodii ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaas oo in muddo ah ay ka soo abaabulayeen dhibaateynta dadka shacabka ah ee ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaado. Waxaana saraakiishu ay carabka ku adkeeyeen in ay sidoo kale soo furteen hub iyo saanad kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay lahayd oo halkaa kooxdu ay uga baqa carartay. Ciidamada ayaa howlgalla isdaba jooga ka sameynaya dhulka hawdka ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo yoolkoodu uu yahay in laga sifeeyo dagaalamayaasha kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo hadda bilaabay in ay dhibaateeyaan dadka rakaabka ah ee halkaa ku socdaalaya, islamarkaana ay jidadka u geliyaan miinooyin si markaasi hal dariiq oo iyagu ay joogaan loo soo maro. Ciidamada ayaa bixiyey dhammaan miinooyinkii halkaas khawaariijtu ay ku aastay, iyaga oo dadka shacabka ah u fududeeyey in waddooyinkaas ay isticmaali karayaan maadaama laga eryay kooxihii khawaariijta ee ku sugnaa. Al-Shabaabka jooga bariga gobolka Galgaduud ayaa la sheegay wakhtigan inuu yahay mid nafla caari ah, islamarkaana garan la meel uu u baxsado, maadaama jihooyinka oo idil ay ka jiraan ciidamada xoogga dalka. Halka jiha oo u furan oo ah dhanka Cawsweyne ayay ciidamadu hadda ku wajahan yihiin, halkaas oo la doonayo in maalmaha fooda nagu soo hayo laga eriyo si markaasi heeryada gumaysiga looga dulqaado dadka rayidka ah ee halkaas ku nool. Geesta kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax nooca miinada dhulka lagu aaso oo ka dhacay bartamaha magaalo xeebeedka Marko ee gobolka Shabeelle Hoose. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gaarigiisa loogu xiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada NISA ee ka howlgala magaaladaas iyo deegaanada ku hareeraysan. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Cusmaan Cali Bitooni oo loo yaqiinay Taliya Kushgale, kaas oo isla goobta ku geeriyooday. Sargaalkan ayaa sidoo kale la dhashay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Marka, Maxamed Cismaan Cali Yariisow, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa qaraxan uu dhaawac ka soo gaaray qaar ka mid ilaaladiisa iyo dad kale oo shacab ah oo marayay waddada dhinaceeda, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Qaraxa kadib ayaa waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano ay dad ku soo qabqabteen halkaas ka sameeyey, islamarkaana xaqiijinaya amniga guud ee degmada. Dhanka kale, kooxda Shabaab waxa ay sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas, waxayna sheegtay inay dishay mid ka mid ah saraakiishii nabad sugidda ee Marko. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay hay'adaha amniga iyo maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaa magaalada Marka ku badan qaraxyada noocan ah ee baabuurta lagu dhejiyo ama saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in uu si dirqiya ku baxsaday horjooga ka tirsan kooxda khawaariijta ee Shabaab, kaas oo ku dhuumaaleysanayay deegaano u dhexeeya degmada Ceeldheer iyo degmada Galcad, gaar ahaan dhulka hawdka ah. Ninkan oo si aada loo doondoonayay ayay ciidamadu sheegeen in ay hareereeyeen gurigiisa, balse uu si dirqi ah ku baxsaday. Daahir Cali Sow oo ah horjooga ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ka geystay gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeelle Dhexe, ayay ciidamadu ku weerareen guri uu ku dhuumaaleysanayay oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Ceeldheer. Ciidamada oo si aada kaga foojignaa dhagarta kooxaha khawaariijta Al-Shabaab Ayaa ugu horeyn waxa ay ku guuleysteen inay halkaa ka bixiyaan waajidadkii miinooyin kooxdu ay ku aastay si markaasi aan deg deg loogu soo gaarin. Horjoogaha kooxdan ayay ciidamadu isaga oo baxsada waxay erayeen in ka badan saacad, waxaana ugu dambeyn ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen tiro maleeshiyaad ah oo isaga ilaala u ahayd hubkii ay wateen iyo agab kale oo saanad oo ciidamada khawaariijtu ay isticmaalayeen. Maamulka deegaanka Masagawaa oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidamadu ay burburiyeen saldhigyadii kooxda khawaariijta ay halkaa ku lahayd iyo sidoo kale gurigii uu deganaa horjooga Daahir Calasow. Daahir Calasow oo ka soo jeeda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa ah nin markaasi damiirka dadnimada ay si aada ugu liidato, dhibaatooyin xooggan ka geystay gobolkan Galgaduud ee bariga, gaar ahaan deegaanada bariga gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale Shabeelle Dhexe qaybo ka mid ah. Waxa uuna qayb ka lahaa weeraro dhowr ah oo lagu qaaday deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, degmada Ruunirgood iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah dalka. Waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha farakutiriska ah ee kooxda khawaariijta ah daacadda u ah, waana nin markaasi dhibaato xooggan si gaara ugu geystay beeshiisa oo markaasi ee degta Shabeelle Dhexe, Galgaduud, waxaana uu ka mid ahaa horjoogayaashii shabaabka ee qayb lixaad le ka qaatay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Daahir Calasow ayay ciidamadu sheegeen in loo badinayo in dhaawac uu gaaray, islamarkaana uu haatan ku dhumaalaysanaya qayba ka mid ah hawdka u dhexeeya Cowsweyne iyo degmada Ceelbuur. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waa Cali Jeyte Cusmaane waxa uu ka hadlay dagaalka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay falal amni darro oo mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gacan waxaan kula dagaalami doonaa shabaabka qoryaha wata, gacanna waxaan isaga qaban doonaa kuwa magaalada ku dhex dhuumanaya oo miinooyinka aasa, dadka baadda ka qaata, ayuu hadalkiisa kusii daray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo Beledweyne ka hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshihiisa ay ku jirto inuu dib u heshiisiin dhab ah la sameeyo beelaha gobolka wada dego. Gudaha magaalada waxaa idinkula jira shabaab, furintana waxaa ka dagaalamaya shacab qorya wata. Waa in lagu wada dhiirado dagaalka Al-Shabaab looga adkaanayo. Gudoomiyaha ayaa ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu la imaan doono hogaamin dhab ah. Shacabka Soomaalida waxaan u caddaynayaa in shabaab aan ka adkaan karno. Waxaan idinka rabnaa in gabar iyo wiil aysan u kala harin markan. Natiijo muuqato ayaan ka gaarnay halgankii aan horay u soo galnay bilo ka hor, haatanna waxaa noo bidhaamaysa inaan cagta mari karno kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, kaas oo dad shacaba kula hadlayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, muuqaalkan sii sheergale.